Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ibafurno tababar ku saabsan isticmaalka iyo suuqeynta girgirayaasha lagu sameeyey waddankeena. Waxaanay ka mid yihiin mashruuc la yidhaahdo Proscol oo Somaliland iyo hay-adda UNDP, wasaaradda iyo hay-adda UNDP iska kaashanayeen, oo soo socday sanadihii ugu dambeeyey, sanadkanna uu u horeeyo trainingkan la qabanayo ama tababarkan. Mashruucaasu wuxuu muhiimadda ama ujeedkiisu yahay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo in la helo tamaro kale oo bedeli kara isticmaalka dhuxusha, in wacyiga bulshada Somaliland la koriyo si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha. Runtii isticmaalka dhuxushu, saynu wada ogsoonnahay, wuxuu ku yahay runtii aafo deegaankeenna. Waxaa sanad kasta lagu jaraa milyan in ka badan oo geed oo ah kuwa xeru dhaladka ama dhirta Somaliland ay u leedahay runtii khaaska. Marka maanta waxaynu noqonaysaa in trainingkan laysku xidho soo saarayaasha girgirayaasha, ka ganacsatada iyo isticmaalayaasha, kadibna runtii aynu u soo saarno maxsuul ah girgirayaal laga leeyahay waddanka oo dhuxusha beekhaaminaya, si dhir badan aynugu badbaado. Waxaa aada xusid mudan oo runtii trainingkan ka mid ah in Somaliland ama wasaaradda iyo hay-adda iskaashanaya ay ka taageeraan warshado soo saara ama process gareeye geedka la yidhahdo garanwaaga si dhuxul loogu bedelo. Kuwaasuna way nala joogaan maanta, iyaguna waxay ka qayb qaadeen runtii aqoonta la isdhaafsanayo inay qaybtooda kusoo kordhiyaan, iyagana runtii lagu kordhiya aqoontooda ku saabsan isticmaalka iyo processingka habmaamulka ee geedka la yidhahdo garanwaaga.